Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey dalka Itoobiya, rag qaraxyo ku hubeysan oo Muqdisho lagu qabtay, iyo mootobajaaj ay wateen oo qaraxday, ciidanka gaarka ah ee la wareegay amniga Muqdisho oo isbeddel weyn ku sameeyey ammaanka caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey dalka Itoobiya? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahinayay warar iyo xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey dalka Itoobiya, inkastoo xogahaas aysan ahayn kuwa xaqiiq ah oo la hubo marka la fiiriyo dadka baahinayay oo dowladda mucaarad ku ah. Balse shakhsiyaad si weyn baraha bulshada u isticmaala ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey daabacayeen ama ay qorayeen muuqaallo iyo nuqullo ka mid ah in madaxweynaha xaalad caafimaad ee ku haysto dalka Itoobiya. Dhanka Villa Soomaaliya weli ma xaqiijin warkan, balse waxay u badan tahay inuu yahay war been abuur ah oo laga abuurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga gudaha dalka Itoobiya. Ma sahlana in si fudud lagu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo amnigiisa, qaabka loo ilaalinayo iyo protocol tiimkiisa oo aada u feejigan. Balse wararkan waxay u muuqdaan kuwo dacaayad ah oo lagu suurad xumeynayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo dalka Itoobiya, halkaas oo uga qaybgelayo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Talyaaniga, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Mana jirto wax dagaal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Mana jirto sabab loo sumeyn karo madaxweynaheena, balse waxay ahaayeen warar saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, inkastoo ilaa iyo hadda xaqiiq rasmi aan la haynin, wararkaasina aysan caddayn dhanka villada, una badan tahay inay yihiin kuwo been abuura. Dhinaca kale, rag qaraxyo ku hubeysan ayaa Muqdisho lagu qabtay xilli mootobajaaj ay wateen ay qaraxday. Ammaanka caasimadda oo maalmihii ugu dambeeyey isbeddel weyn uu ku socday ayaa haddana waxa ay ciidamada ammaanka ee Muqdisho howlgallada ka wadaahay gacanta ku dhigeen rag qaraxyo waday, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Raggan oo xirnaa suumankii jaakadaha qaraxyada ayaa lagu qabtay isgoysyada waaweyn Muqdisho mid ka mid ah, iyadoo la sheegay in mooto qaraxyo ay ku rarnaydna ay qaraxday kadib xilli ciidanku ay bursanayeen. Faahfaahinno kala duwan ayaana laga helayaa mooto bajaaj ay la socdeen saddex nin oo ee saaka ku qaraxday qaybo ka mid ah gudaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in mootada ay xoog ku soo dhaaftay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taalla degmadaasi, balse iyada oo ay ceyrsanayeen ciidanka ammaanka ee ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Xamarjajab. Taliska ciidamada booliiska ayaa sidoo kale xusay in laga hortegay weerarkan, islamarkaana qorshihii ay damacsanaayeen raggan la fashiliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu booliisku tilmaamay in qaraxan ay ku dhinteen saddexdii nin ee wadatay mootada, sidoo kalena uu dhaawac fudud soo gaaray qof kale oo shacab ah oo waddada marayay xilliga qaraxa uu dhacayay. Waxaa kaloo intaasay sii raaciyeen burbur kooban oo soo gaaray guryaha laamiga ku teedsan agagaarka Haama Dhowra ama isbitaalka Yardameeli. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya intaasi ku daray in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaas, islamarkaana wixii soo kordhay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ammaanka ee dhinaca kale fariin u diray dadka shacabka ah, waxayna ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka ammaan darida ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Fashilinta weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay la timid qorasho lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo cusub oo booliisa militaar la yidhaahdo, kuwaasoo dhowaan tababar ku soo qaatay dalka Uganda. Waxaana hadda ay u muuqataa in isbeddel weyn uu ku yimid ammaanka magaalada Muqdisho, ciidankanna si weyn ay u xaqiijiyeen badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, ciidanka gaarka ah ee la wareegay amniga Muqdisho ayaa isbeddel weyn sameeyey, taasoo saacadihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ciidankan ugu ammaaneen isbeddelka xooggan ay la yimaadeen.
Caasimadda Soomaaliya ayaa ku jirta jawi xasiloon ku dhowaad 60 cisho. Al-Shabaab oo duurka lagu eryanayo ayaa la fahamsan yahay inay u heelan yihiin inay dhibaato ka geystaan caasimadda Muqdisho, laakiin taas beddelkeeda laamaha ammaanka waxay soo bandhigeen mas-uuliyad ilaa xad la aqbali karo, inkasta oo dhowr jeer madaafiic lagu tuuray qeybo ka mid ah Muqdisho, kuwaasoo khasaare ee xadidan geystay. Haddana dadka magaalada waxay timinayaan isbeddel, iyada oo dhowr iyo labaatankii cisho ee ugu horreysay bisha Ramadaan nabad lagu soomay. Dhowr isbeddel ayaa laga soo wariyey ammaanka caasimadda iyo socodka bulshada. Waddooyinka caasimadda ayaa inta badan la furay, gaadiidkii la celin jiray ayaa la fasaxay. Waxay wadayaasha sheegeen in wixii ka dambeeyey 2da habeennimo ilaa 6da aroornimo gaadiidka qaar la joojiyo, laakiin laamaha amniga waxay taas ku sheegeen mid lagu ilaalinayo saacadda ama saacadaha saqda dhexe oo la ogaaday in Al-Shabaab isku dayaan hubgudbin magaalada dhexdeeda ah. Ciidan cusub ayaa lagu biiriyey amniga caasimadda. Ilaa 3000 oo askari oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda ayaa la geeyey degmada ama degmooyinka ku yaala daafaha magaalada Muqdisho si ay bannaanka uga ilaaliyaan caasimadda Muqdisho. Degmooyinka Kaaraan, Hilwaa, Kaxda, Dayniile, Dharkiinley, qeybo ka mid ah Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam ayaa loo qeybiyey ciidankan cusub. Dadweynuhu waxay sheegeen in ciidankan cusub ay u muuqdaan kuwo feejigan oo fahamsan waajibaadkooda. Daafaha magaalada Muqdisho ayaa loo xil saaray inay Al-Shabaab ka soo tallaabin oo ay gudaha caasimadda fal amni darri ka geysan. Sidoo kale ciidamada dharcadka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa aada loo kordhiyey. Sidaan xogtan ku helnay, waxaan loo dhiibay taliyayaal cusub, kuwaasoo isbeddel weyn la yimid. Dharcadka markii hore waxay joogi jireen ee bara cayiman oo la yaqaano oo magaalada ku yaala, laakiin hadda waxay toos u dhex galeen shacabka, iyada oo mas-uul looga dhigay amniga qaybta loo bixiyey aagga koowaad ee caasimadda. Ila sirdoon ayaa ka soo xiganay in tan iyo markii ay ciidankan beddeleen qaabkoodii oo shacabka soo dhex galeen inay yaraatay in wax lagu dilo degmooyinka ay sida gaarka uga howlgalaan ee Muqdisho ku dhex yaala. Ciidan cusub oo hay-adda sirdoonka ay leedahay oo maamul goboleedyada laga soo ururiyey kadibna tababar iyo hub la siiyey ayaa sidoo kale door weyn ka qaadanaya amniga caasimadda, kuwaas oo iyaguna ka howlgalaa halka loo bixiyey aagga labaad ee caasimadda. Booliiska ayaa sidoo kale muujinaya firfircooni intii hore ka badan, waxaana muuqata inay laamaha amniga wada shaqayn fiican yeesheen, taasoo ammaanka caasimadda wax badan ka beddeshay ay leeyihiin saraakiisha aan la hadalnay ee xogtanna la wadaagay. Bisha Ramadaan oo dhowr iyo toban dhowr iyo 20 cisho maraysa, dadka caasimadda waxay ku soomeen jawi xasiloon. Labadii bilood ee u dambeysay Al-Shabaab waxay la kulmeen isla xisaabtan ka duwan sidii hore. Dhowr jeer ayay hoobiyaal labadii bilood ee u dambeysay ku garaaceen caasimadda. Khubarada amniga waxay sheegayaan in haddii la xoojiyo shaqada joogtada ah ee ciidanka iyo wada shaqayntooda, sidoo kalena mas-uuliyad iska saariddu aanay bisha Ramadaan ku ekaanin, in la heli doono ammaan intaan ka wanaagsan siday aaminsan yihiin. Shacabka ayaa iyaguna bilaabay in ay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan, taasoo uguba balse la arkay in wax badan ay goyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kal hore sheegay inay xoog badan gelinayaan ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo shacabka weydiistay inay dulqaad muujiyaan inta ay socoto howlgallada gaarka ah ee lagu xaqiijinayo ammaankii badqabka shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.